Iyo ina adigoo gabadh Samaroona lagaa difaaca Somalilandaba, lagaa ilaaliyo. Walaal, cadowga koowaad ee Somaliland waa adigoo naag Samaroona oo lagaa ilaaliyo. Run baa kuu sheegaya. Anigu Somaliland maantaan joogno ma necbin, gabadh reer Somaliland aha, laakiin ula sinow dadkaa degan ee waddanka degan. Waa inaad ula simaatid, uma hadli kartid, waayo waxaba lagu arkaaba gabadh dad u shaqaysa, waxaba lagu arkaaba gabadh qarankan aan iyadu u hadli karin kana hadli karin. Rafaad kasta adaa haddaad u martay, adaa iska maray; haddaad u hadashay, adaa iska hadlay. Haddaan ku leeyahay, gabadh Samaroona ma taha, Somaliland uma hadli kartid, because waayo kamana hadli kartid, umana hadli kartid, adaaba lagaa ilaaliyaa. Walaal, run baan kuu sheegay, maantaan ogaada anuu adigaaba lagaa ilaaliyaa Somaliland, adaa lagaa difaacayaa Somaliland, cadowgeeduba waa adiga Somaliland. Marka anu waxaan ku leeyahay, haddaad xataa reer Somaliland tahay ood gabadh Samaroona tahay, war horta waxaan isweydiiyaa, wallaahi su-aalahaan isweydiin jiray baan hadda maanta karta. Waxaan is oran jiray, reerkan Samaroon Siciid Somaliland maxay uga soo horjeedsadaan? Somaliland maxay u soo horjeedsadaan? Waa su-aalahaan isweydiin jiray. Ilishow annagu dee qabiil ahaan baan meesha ku nino, haddaan nahay dadkaa aan degin Somaliland, dee xiisaad u qabaysa, waxaa is leedahay waa dalkaagii, waa meelaad u dhalatay, waa meelaan cidi kaa lahayn, dee u dagaalan oo waxaad is odhanaysaa. Laakiin ileeshow meeshan tolkay beri hore arkeen, tolkay beri horey arkeenba Somaliland tanba la sheegayo beri horey arkeen. Okay, waxa weeyaan gabadha ree Awdal ama gabadh reer kale ihi Somaliland ma u dhiman kartaa? Maya, uma dhiman kartid. Naftaada ha halaagin walaal, anaa soo waaya arkay. Naftaada ha halaagin walaal, hana u dhiman, hana u hadlin, hana ka hadlin. Run baan kuu sheegaya, intaan anigu u soo maray gabadh Somaliland oo usoo marsa ma jirto. Haddana maanta maxay waxay kusoo gabagaboobeen? Eber iyo in lagaa difaaco, eber iyo in lagaa difaaco. Wallahi aanan been kuu sheegin, wixii maxay kusoo gabagaboobeen? Eber iyo ina adigoo gabadh Samaroona lagaa difaaca Somalilandaba, lagaa ilaaliyo. Walaal, cadowga koowaad ee Somaliland waa adigoo naag Samaroona oo lagaa ilaaliyo. Run baa kuu sheegaya.